Jiskaba igama kacaayo ku leedahay. Marka naaga dilka rabaan waa jiraa, laakiin ma badno, ma badna, aboowe.
Ee fiiri, anaga waxaan garanaynaa rag badan oo qurbaha anigana jooga kowdhe, rag badan oo cabtooy ah, naagahooda maalin walba waa is haystaan, waa isfiiraan, waa isdilaan. Raggaas askarna uguma wacaan, xataa hadday deriska askar u wacaan, may may may, derbigan ka soo dhacay, may, waxba ma jiraan, askarta noqday dhahaan.
Wax kalaa lagu haystaa dee.
Haa, marka nimanka cabtooyga ma wal ceeriye ya ninkaa miskiinkan kale maxaa loo ceeriyaa?
Way taagan tahay.
Cabtooga markuu nag down noqdo dee wuxuu ogyahay ma jirto, waxyaabo badan oo suubinaa. Marka ninka aqli waxaana cabina wax ma suubiyo, aboo macaan.
Warniya horta saaxib, horta Ilaahay horta qoysku markuu dhisan yahay, wuxuu ku dhisan yahay horta waa labada qof. Labada qofna haddii midna wuu xumaan karaa, midna wuu fiicnaan karaa, marna labada way fiicnaan karaan. Laakiinse haddii labada qof labaduba isla xumaadaan maalin kasta, dee qof iyo qac iyo mid waxaa laga raysan maayo niyo. Marka dambe waxay tagaysaa heer la kala tagay niyo, labada qof meesha ku kala yaacan niyow. Saaxib, horta arrimaha qoyska niyo waa arrimo adag niyo, arrimo adag wey. Anagu hadda weli maanan gelin, laakiinse way adag yihiin niyo.
Aad iyo aad. War soo dhawaada asxaabta. Yaa noo jooga?
Gentlemano, ragga cabtooyga Propagandada oo ragga cabtooyga u baahdo kaliya ma aha, moogtaa, dumarka inay cabtooy jecel yihiin ama ninka cabtooyga ninka kale wax badan oo dheer ama xaqiiqada rasmiga waxay tahay niyo dumar badan oo waxaa jiro nolosha guriga, nolosha ay kusoo barbaareen nolol bahdila ahayd oo la dili jiray, hadallo xunxun lagu dhihi jiray, lasoo abuse gareeyey, oo gurigooda markay ku noolaayeenba nolol kadeed ah kusoo barbaar, soo noloshaas way la qabsadeen.
Hereby influence eh?
Ninka cabtooyga marka muxuu sameynayaa? Gabadha hadal xun oo kula hadlayaa, wuu garaacaya, wuu bahdilaa. She need this, waayo nolosha dhan ay saas ka aaminsan tahay, waxaasay rabtaa, ma ka bixi karto, waayo qofku wixii markuu ku jiro oo adapt gareyna nolol kaloo normal ah jirta isma dhaha. Soo marka qof dumarka oo cabtooyda la noolo wax fiican u arko, mostly waa dumar. Yani ani waxaan aaminsanahay qaar badan oo ka mid ah nolol abuse kusoo koreen, soo nolosha dhan ay saas ka aaminsan yihiin, ilaa weli abuse ku haystaan isleeyahay aniga sa ila tahay.
Maya, waa jiraan. Horta Soomaalida waxay u badan tahay ummad mataqaanaa oo ayaga dhan oo wada qabaan bahalkii ee maxaa la dhahayaa, Stockholm syndrome. Maxaa yeelay qofki ku qof mataqaanaa oo ku canaanto oo ku gumaysto ayaa jeclaanaysaa. Ninkaas ku gumaysanayo ma arkino. Xataa maamaa waxay leeyihiin Soomaalida, waxay leeyihiin maamaha ku dhahayso, maxay ahayd, Soomaali ma xishootee way cabsataa. Soomaalida kaama xishoonayo, laakiin qofka Soomaaliga wuxuu ku xishmeynaya inuu kaa cabsanayo. Hadda madaxweyne laga cabsado hadduu waddankaas hadda ka hor uu jiri jira madaxweyne laga cabsado, Siyaad Barro kale, xataa biibitooyinka kafe shaaha lagu cabo, qof hadduu magaciisa soo hada qaado dhab waa lala kici jiray. Sababta uu 22 sano ku xukumay waddankaas waxa waaye dadku way ka cabsan jireen. Marka Soomaali waxa waaye qofka xukumi karo oo maamuli karo, la dhaqmi karo. Xataa social media ka arkaysaa, naagba naagtay ka af xun tahay, ninba ninku ka af xun yahay, waa laga leexdaa, laguma soo degdego. Qof social media joogo mobiil uu kasoo dhex qaylinaya, xaguu kugu arkaya? Weligiisna kuma arkin, kumana arki doono. Mobiilka gudihiisana feerkaagama soo dhex tuuraayo, laakiinse waxaad uga baqanaysid wuu kaa af xun yahay. Marka Soomaali waxa waaye qofba qofkii laakiin qofkii wanaaga oo wadaadka ah ama qof sheekh ah, xataa culimmadii la caynaya arkaysaa, qofka wanaagsan oo degan oo aamusan waa la caynaya. Marka Soomaali waxa waaye nima maamaayo badan, nimaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo, maamaayo badanay leeyihiin. Marka waxa waaye ummadda Soomaalida waa ummad qabto Stockholm syndrome, dadka gumaystay jecel yihiin. Dugsigii qur-aankaa lasoo garaaci jiray. Dugsiga qur-aanka cunuga markuu qur-aanka gafo macalinkaa soo garaacaya, moogta macalinka markuu garaacana gurigu yimaado, gurigaa lagu sii garaacaya. Haddana mid kula dhashaa ku tiftifaya, ah ka damiin ahaa, qur-aanka waa gafe, waa lagu sii garaaca. Haddana gurigii garaaca ku yaal, deriskia ku garaacaya. Haddana derisyada Soomaaliya haddaa xasuusatiin waa la isgaraaci jiray, deriskiyaa ku baacsanayo haddaa cunug wax qaldan aad samaynaysid. Marka waxa waaye dee waxay ku hadlayaan gabdhahan dee wax qaldan maaha, waa wax laga dareemi kara maamaayadooda ku jiro, dhaqankooda ku jiro. Social mediana aan ka aragno qofba qofkii ka af xun laga leexdo. Qofka hadduu mataqaana uu sida wax loo caayay uusan aqoonin oo caytami karin, waa lagu degdegayaa, qof walba af kusoo taagayo. Marka ummad waxaa nahay oo u badan mataqaana dad Stockholm syndrome qabo. Gabdhahan waxay sheegayaan waxbaa ka jira. War Queenay, soo dhawow Queen. Queen Xuseen xog badan bay noo haysaaye.
Waa iswacda miyaa Queen?
Queen waxaa waaye haa.
Yaa i weydiiyey.
War arrinkan iga dabageli style. Style maxay dhahay? Gentleman.
Aniga gacanta iga kaa dhacda hanado.
Haa.
Waa kaa ballaarin konisal uu dhifalaa.
Igu dhawo waa la igu dhufay iga ballaari.
Marka sheekadeena wadanaynaa, marka codkaana idiin daara. Codad waa buuxaa caawa, laakiin waxa waaye waqtiga kooban.
Caadilow ma joogtaa?
War daar daar noo daar. Gentleman.
Caadil ma joogtaa Caadil?
Caadil waa mashquulsan yahay.
Maqay. Aa niyo gentleman qolka haddaadan aadan arkin Caadilow sii caawino qolkano.
Waa la dhegeysanaya.
May hadduu arka hadduu ii fiicnaado wax walba.
Hadda ha ay wax yara comeback soo sameynano.
Haye.
Waa la isku sii jeclaadaaba jugta. Ani waa kusii jeclaan jiray ninkeyga.
Ah.
Ani maalinka waa ku dhahay waa la isdilaa, waa la isku dhacaa. Marka waxaas caadi waaye, ha u gafin dumaashi, waa la iska heshiinaa, ma fahamti?
Maya, ani dee xanaaqa iga teena baa qof dumar ahay soo maa.
Waa caadi, waxaas way dhacdaan.
Laakiin walaa waxba uma qabo.
Soomaali dhanaa ku raaligelisa, adi maxaa rabtaa?
Yaaba.
Soomaali dhanaa ku raaligelisa, istaahil, sorry.
No, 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 no. Ani ninkeyga waa jeclahay. Asagaa raaligelinta rabaa, asagana waa ta helay, waxna uma qabo.
Bas, maasha Allah.
Gacantaalana uma dhiibaayi. Waxna uma qabo saaxiibtay, maba idilinba, macnaha waxaasna dil maahan. Canaan yaroo labadeena is canaananay.
Wax yar wax yar
Waxna waxna idhege.
Meeshaa maqlayaa dil ma ahayn, wixii dhiigga daadanaya waxa ay dhehaysay codadkii ee markii ayadii Daahir wada hadlayeen waa idiin daari doonaa, kuwaas waa yaabi doontaan waxa ay ku hadlayso, xataa maba isqabin bayba leedahay be. Bal meeshaan dhegeysta, maba idilin bay taagantahay haddana, shalan waxay dhehaysaa idiin daari doonaa.
No, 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 no. Ani ninkeyga waa jeclahay. Asagaa raaligelinta rabaa, asagana waa ta helay, waxna uma qabo.
Bas, maasha Allah.
Gacantaalana uma dhiibaayi. Waxna uma qabo saaxiibtay, maba idilinba, macnaha waxaasna dil maahan. Canaan yaroo labadeena is canaananay.
Wax yar wax yar
Waxna idhegeys, waxna iskuma qabno. Aniga aadaan u jeclahay ninkeyga. Teeda kale, insha Allah inaan caruur badan isku dhalnaanba jeclaabo. Ilmo yaroo mantaanaha oo yaryaroo. Maasha Allah.
Istaahil indhaheeda leh.
Yaa.
Indhaha istaahil leh, indhaha xuurul caynka eh.
Haa.
Qofaa diyaarad kuu soo diray, thank you walaalo.
Multi, multi waa mahadsantahay qalbi. Multi jeceltay aaminsan tahay moogtahay.
Ah, maasha Allah, qof
Baa in badan joogay way ku fahmayaan, way ku fahmayaan.
Nolosha wax ka garanayno.
Haa, nolosha wax ka daranay. Qof jaahila maaha, waa dad wax soo bartay oo in badan meesha joogay, ma garatay?
Ah, maasha Allah, maanta banaana fadhida, intee joogtaane?
Asagaa tinta loo jaroobaa, waa sugoobaa.
Abaaba igama seersiinaya.
Iridaana u fadhiyaa, tintaa loo jaroobaa.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hal istaahil ilaahu nolosha, walaahi nolosha kuu qurux badnaat, maasha Allah.
Wallahi waa sugayaa sooma.
Unasug walaahi, maasha qurux, haddana nasuura waa kusii qurux badan tahay, naga daa. Ma sooman tahay maanta? Laakiin dhegeysa, uurkaaga wuu yar yahay, soonka iska ilaaliya. Cunuga xilligan oo kale waa korooyahay.
Walaahi dhe.
Wallaahi.
Taniiniga waa la wadaa moogtaa, xataa adoo uur leh. Maya, maya, taniiniga dee wuu u fiican yahay ilma raadinta, waabe waa loogu tala talaba inaa cuntee.
Habeenkii miyaa cuntaa marka afurtid mise?
Fiiri, kaniiniga wuxuu leeyahay mataqaanaa lambar 2 iyo lambar 1, soo uma jeedin?
Yaa.
Waa loogu tala tala, waa ilma raadisaa ku qoran. Af Jarmal mataqaanida adi?
Maya, ani Faransiis waaye, soomaa magaaladan joogo.
Ilma raadisaa ku qoran.
Ah, maasha Allah, maasha.
Ilma haddaa dhasho moogtaa, cunug haddaa dhasho, horta waxaa fiican.
Naagta ninta maaragta isjecel ee wax kasto hadday isdagaalaan, hadday isfuraan, aana tala haraynin. Naagtay ninta sidaan isku inay ilmo. Maxaa ii haysaa, Daahir?
Garbo Cismaan, Cismaan Garbo, how are you?
Xaajigayga waa tanaa laada salaada.
Adeer.
Cusmaan aniga ay cayna. Cusmaan, maxaa ii leedahay? Tibar baa ahay.
Maxaa caddayna proof caaw?
Tibar baa ahay dee, Daahir, hadalkaas oo kugu dacweyn karaa sidaas
Su'aalan ku weydiina, su'aalan ku weydiina, adeerow.
Proof.
Ma laga yaabaa inaad dib dambe isugu laabataan oo u heshiisaan adiga iyo Rashka?
Lagama yaabo wallaahi.
Okay.
Wallaahi ay tiri, wallaahida gabadha mala aamini doono mar dambe hadday dhaarto.
Gabadha dhaarteeda waa been kulli, abo gentleman, ma ogid? Weli sii dhegeyso codka, waxaa ku jiro iyadoo dhehayso ani qof diin leh ma ihiyo, qof muslim ma ihiyo, iyadoo dhehayso dhiiga hadda ii jooga. Dhegeyso ada warka sii wad.
Haye.
Okay, caawa waa habeen Ilaahay, Ramadaana soo gelaya. Ma ka bixinaysaa raaligelin inaad tiri naartan u geli karaa dartiis?
Ya.
Inaad dhahdo naartan u geli karaa dartiis.
Hee.
Raaligelin ma ka bixinaysaa? Ma ka toobadkeeni?
Maya, waa ta tuubateena. Ani markaas nin fiican oo maleynaya, nin fiican.
Waa fiicanta markaas, qof qalbi fiicanaad aa ka toobadkeenaysa.
Laakiin adi waxaas iga daa, aniga nin ma ihi, naag ba ahay.
Ayo, waa kaa daayay. Maadaama hadda agaroob tahay, waa kaa daayay.
Ha ha, iga daa, iga daa.
Gabadhana shaambada ugu dhufo in la xumaado.
Adeer Istaal waxay tiri waxaan ku siihaa adeer ninka sirtiisa oo dhan baan kugu soo wareejinaya tiri.
Ya ya ya.
Naagtu waa naag.
Horta wuu naga dilo, waa inaan ka banaan baxnaa.
Ma annagaa bannaan baxayna?
Keenana.
Markay wax ii sheegto hadhow ulha uga dhiginin. Ani waa necba qof inta la sheekaysta hadhow igu soo weeraro waxaan u sheega, moogtahay.
Maya, maya, sirtii oo dhan bay hayaa, sirtii oo dhan.
Badan yihiin Soomaalida, ma ogtiin horta waxaaga uga sheekaynaya hadhowna ulay kaaga dhigaya.
Horta hal xabaan idin sheegaa.
Wax kuu sheegto waxaa waay hadhow markii gadaal wax ka xumaadaan wixii waa lagu micnaha ma fiicno inay xaaladeedu degto waaye.
Alla xala markay dhehaysa sariirtana anaa gada, ka waran Daaro oo qoslaysa.
Waa maqlay, waa daawada.
Waa ku dar. Waa xoolo naagada, xoolo naagad waraabaa ka jirta.
Inaa lilaahi wa inaa aad iyo aad.
Maadaama uu dilo sararteena waa soo raranaynaa.
Wixii gabadhayda marka codka daarso mar hore, wixii aniga gabadhayda xaaskayga waa qaba meel aan ku furay caddaynteeda haddeer xilliga aan isqabsanay, hadday caddaynteeda aad meel ku aragta waa igala harin. Laakiin Daahir waxa ku tiraahdaa Istaahil waa marweydii, waa xaaskaygii ee Daahir dad xidida ayaa nahay, inaad iga xishoto isku day, goob shaqa ayaana ku jira, Istaahilna waa xaaskaygii.
Okay, anaa kaga jawaaba, dhegeyso.
Screenshot ka qaad, no tusi inuu waalin kala waarinayo.
Annaga ayada xitaa waa ku haysa, dhegeyso.
Ninka marka walaal ceeb ninka xishooda.
Fiiri, annaga marka horeba haddaan kuu sheegaa, markuu soo duubo fiidiga wuxuu dhahay afkiisa soo caafimaad qaba.
Waa mar hore.
Horta dhegeysay, wuxuu dhahay aniga hal dalqo aa iigu kaa haran waana kugu fura caawo, xaaskaygana ma jiro. Ma fahamtay? Annaga wixii ka dambeeyey, fiiri walaasha, wixii ka dambeeyey annaga Istaahil inuu qabay maba aaminsaninba, mana aaminin.
Maba ii qabinba, maba ii qabin.
Okay.
Mana qabinba.
Okay, marka muxuu kula saxanay hadduuna qabin?
Maba qabin, lama seexanba, maba la seexanba.
De waxaas waa khalad, war waxaas waa gaf, war waxaas waa gaf.
Maba la seexanba.
War Daahir xishooda ma xishooda mana baqday gabadha, ninkii gabadha xaaraan baa dhexdooda, waxaas dadku way isqabaan.
Xaaraan, xaaraanaa naga
Waya bay suga shaaciyow, shaaciyow sug
Ayadaaba dhahaysaba xaaraana naga dhexaysa. Bal meeshaa dhegeysta.
Ma xishooda mana baqday gabadha, ninkii gabadha xaaraan baa dhexdooda, waxaas dadku way isqabaan.
Xaaraan, xaaraanaa naga
Waya bay suga shaaciyow, shaaciyow sug, dhamala sug, daar calasow fiiri, dad horta fiiri, dad badan baa jooga. Sug, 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 shaaciyow fiiri, daar calasow codka hadda shiday maalintii Istaahil iyo Rashka isku dhaceen waa wada daawanaynay. Fiidiyowgan uu soo duubay anigu markhaanti baa ka ahay, ninkaasu sidaa waa yidhi. Okay, fiidiyowga markuu sidaa yidhi Istaahil ay maalinta anaa lifekeeda igu koray xataa way soo qabatay, ay tiri ninka maanta igu dambaysa dalqadii ugu dambaysana waa igu dhacday. Maxaa ka dambeeyey? Intay Istaahil boorso qaadatay uu ugu yimi Banhofka centerka ugu yimi ma israaceen?
Way qaldaneed.
See u khaldanayd?
Ee adeer, waa qaldanaaye, waa Ma qaldana, waa Ilaahay.
Ma qaldana, waa Ilaahay, ma qaldama, waa Ilaahay.
Asaa af Soomaali u sasaxay ka war.
Haddana waa
Okay, sug sug sug.
Wuu isisirtay, wuu isisirtay. Waxay ugu dhaca mataqaanaa? Dhegeysay, anaa iga jawaabay. Sud sud, aan hadlay, aan hadlay, sud. Wuxuu ugu dhahay istaayile saddex dalaaqa hal mar isma raacdo. Wuu isisirta haweena istaa. Wuxuu ugu dhahay saddex dalaaq hal mar isma raacdo istaayile, saddex dalaaq hal mar isma raacdo. Naagta haddii laba dalaaq lagu furo hal baa harto, haddii saddex lagu furana hal baa harto, hal baa noo harto ugu dhaha. Saasaan kula joogo haltina habeenkuu idilaayo igu sii dhammaystiraba.
Okay, caddeyn maysaa? Caddeyn maysaa?
Caddeen xaada diltii ahaaya, hadda diltii ahaaya adi taana igu celi.
Cadaanta aa raadinaysa maxay tahay? Dalaaqada ugu dambeysay
No, horta hal horta ismaqal horta kuwiina abay muud waxyar niyo mid baan kuu sheega. Annagu caddeynta hadda waqtiga la taagay oo kugu firashay annagu ma hayno sawir soo qoray xaaskii.
Ee aashaade Ninkaan abaaye macaaney, maxaa qaldanaya? Ninkaan diin ma yaqaan miyaa shaa?
Ninkan qabiilaa wada qabiil ibni
Shaaci diin ma yaqaan. Shaaci diin ma yaqaan.
Maya, niyo horta
Shaaci diin ma yaqaan.
May runta.
Adiga qabiilka ku qaado.
Ee shaaciya diin qabiil maa ku wada walaa diin ma taqaanid. Shaaciye, shaaciye, furiinta waxaaba iisii dheer, waa laysoo buusbuusa, waa lay dilay. Ilaahay maa ka baqay?
Okay.
Miyaana Ilaahay maalintii aakhira ka baqay?
Waxaa moodaya shaaci inuu diin yaqaano, waa diin mama yaqaano.
Shaaciye, Ilaahay ka baq, soona soonta see ku soomi rabtaa?
Okay, rash mid kale isu dar, sug sug, rashka mid kale isu dar. Wuxuu anigaba daa.
Maya, maya, qoraalka na tus. No, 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 qoraalka.
Waa kan day soo firi idhays idhays.
Qaaliya inaanan qabin ma qabin. Hal dalqaa isugu kaaya harsaneyd waa u qoray, waa u diray. Waxyaabaha igu soo mishikareynaysa dhan waa arkaa, laakiin beri baa ma qabin, beri baa ka ahay saacadda laga bilaabo.
Marka wuxuu ninkan hal dalqa igu harsadeed halka dalqana waa ku furayo weli.
Dalaaqana waa siiyo dhahay.
Waa intay wax kale ka imaanaya noo sheeg.
Okay, kuwiina muud Okay, ma hadli karaa? Ana hadalkiisii daahir waa hadalkiisi.
Idinka cabtoy baa tihiin, cabtoy baa Dhaadhaamin baa tihiin, xashiishka maa qabriga maa istaag ku cabtaan.
Okay, daahir hadalkiisi. Daahir aan hadlo ilaa hal qof iyona hadli muudkii kalena aan hadle. Aniga rashka wuxuu isoo qoray wixii gabadhay.
Waa markii labaadaan dilo weeyaan, waa markii labaadaan dilo.
Waa kan.
Yaa shalay waxay nooga dhigaysay inay waxaan run yihiin.
May gentleman wada sii wad iyadoo dhahayso uuraa leedahay la markaasi tiri uur ma lihi, waa iska dhahaya haddaa geedka ii jooga wad shakada waa arkee.
Ah, maya, laakiin waa cod dheer kaas, kaa codkaa dheer ma hayo sukan amuu ku jiraa.
Ha may.
Wax yar, wax yar.
Maxaa ii caysaa Daahir?
Goos goosaa hayaa.
Maxaa ii caysaa Daahir?
Istaal waxay tiri waxaan ku siihaa adeer.
Goos gooskaa hayaa, kulli ma haya. Maalinkaasay wada hadlaayeen.
Fiiri, waxay dhahay xataa markaasa gentlemanow saddexda dalaaqa way noo dhamaatay, ninka anaa iska raaci jiray. Dadka xataa way ila yaabeen, waxay dhihi jireen anaa istaahile boorsada maxaa wadaa zinaa ku socotaa, ninkan wuu ku furay. Waa anaa isla yaabanaya, dadka dhan waxay dhihi jireen zino zino zino, laakiin anaa iska raaci jiray. Wax dalaaqad noo taalal ma jirto. Marka afkeeda iyo dhageeda isma maqlaan miya?
Xataa xaaraanaan ku wada joognaa haddayba dhehaysa waa maqlayseen.
Yes, marka dadka Soomaalida oo dhahayaan wallah wax fiicanaa soo bishay, gurigaaga dhaqo dhidhidh, wallahi kulligood way ka wada dambeeyaan xaaraantan. Ninkan oo isoo daa hoostiis ku jirane Soomaalida asaga inay fayuus ka ceshtaan, gabadhan fayuus ka ceshtana, wallahi billahi tallahi aan gentleman oo ku dhihi lahay ugu boori in laga wada ceshto dadkan shib ay ka dhahaan. Laakiin dadka daraamay jecel yihiin, dadka waxaa ahay sex frustration ahay dadka dhan.
Horta Soomaali waxa waaye ereygaasaa sheegaysaa wada hayo. Waxa waaye dee awow Soomaaliyaba qooq u dhintay sida la sheegay. Marka waa ummad wada qooqan, Telegram ay leeyihiin. Gabadhaas waxa keliya ay ku jecel yihiin waa sariiray ka hadashaa. Maxay kaloo ka hadashaa? Wax kale oo cilmi kale oo laga faa'iidaya ma jiro. Mar ey la kufsado iyo mar caruur la kufsado iyo mar waxyaalahaas maxaa la dhahayaa dhiiggii caadada iyo waxaas unay ka hadashaa. Marka dee awow Soomaaliya qooq u dhintay, waa ummad wada qooqan ummadan. Wax kale ma ayaga u doonta.
Marka Soomaalida mis dhihi karnaa kulli waxaa haayo sex frustration oo waxay dhegeysanayaan way u baahan yihiin, because waxay u fiirsanayaan waaba saas.
Ma fiirsa adigu, ma u fiirsatay Soomaali iscaynaysa? Fiiriya, nin iyo nin markuu iscaynayaan sidii qoomuluudka isku caynayaan waa futadan kaa koraya
Gabdhihii aba dhahayaan waa ku dubeynaya dhahayaan xataa gabdhihii markay iscaynayaan.
Gabdhihii markay iscaynayaan nin hebelaa ku fuulay iyo nimaa ku fuulay iyo balaaya maanta dhan sheegayaan. Haye, cunug yaris haddaa dharbaaxa ku dhufatay qaniis uu ku leeyahay. War hedhe, ummaddan dhan maxaa sariirta kusoo wada aruuriyay?
Sariir la'aan hayso, sariirta ka wada ciilan yihiin, sariirta ka ciilan.
Aawi gaalada ma arkino Gaaladan caddaan, gaalada caddaanka markay iscaynayaan waa kaa quruxsanahay iyo waa kaa guryo fiicanahay iyo waa kaa cilmi badanahay iyo yaa waa kaa gaari fiicanahay.